Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada janaalkeyga Bashiir Maxamed Bardar iyo barnaamijka Saakisa oo kaliibsiga ciyaartooyda. Aan kusoo qaatay wararka ugu xisaab badnaa dhanka suuqa iyo warbixino xiise leh ku qotoma dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqana waxaa kamid ah Manchester United ayaa go'aansan doonta xidigooda weerarka uga ciyaara una dhashay wadanka England ee Marcus Rashford oo 21 jira inay gacanta u geliyaan 6 sano oo heshiis ah, waxaana ay doonayaan xidigana inay sii haystaan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah macalinkii hore kooxda Paris Saint-Germain ee xulka qaranka Faransa Laurent Blanc ayaa kamid ah musharaxiinta u loolamaya xilka kooxda Chelsea, waxaana kooxda la warinaya Chelsea inay erin doonto macalinkooda Maurizio Sarri isbuucyada soo aadan kadib fashilkii ballaarnaa ee kooxda macalinkani uu dhexda ka geeyay. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Barcelona ayaa kula soo biirtay Arsenal loolanka lagu jiro Lyon qaabiyahooda khadka dhexe ee Houssem Aouar oo 20 jir, waxaana ay doonayaan inay soo qaataan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah xidigii hore Arsenal khadka dhexe u maareyn jiray Patrick Vieira oo 42 jir ayaa qiimeynaya inuu qabto shaqada kooxda Lyon kadib xirfadiisa macalinimo uu ku bilaalay kooxda Nice-na wacdaro uu ka dhigay, waxaana macquul ah in uu macalin u noqdo kooxda Lyon, waxaana uu noqonayaa ciyaartooyda dhifka ah ee kubaddooda cagtana kusoo guuleystay, xirfadooda tababarana ku guuleystay, xilli ciyaartooy badan ay ku guuldareysteen inay isku rogaan macalimiin kubadda cagta. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Barcelona ayaa wadahadalo la leh Inter Milan oo ku aadan inay iibiyaan Korwaadka kooxdaasi ka tirsan khadka dhexna uga ciyaaray Ivan Rakitic, waxaana ay dooneysaa Barcelona 39 milyan oo geni inay ku iibiyaan 30 jirkan haddii kooxda uu ka dhaqaaqayo. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Real Madrid ayaa dooneysa weeliska kooxda weerar kaga ciyaaray Gareth Bale in xilli ciyaareedkan ay macquul tahay in kooxda ay lumiyaan, waxaana kooxdu ay dooneysaa in xidigaasi ay u isticmaalaan xidigaha ay doonayaan oo uu kamid yahay 29 jirka kooxda Chelsea una dhashay wadanka Belgium Eden Hazard oo 28 jira. Heshiiskaas ayayna ku doonayaan in Bale ay siiyaan Chelsea, iyaguna ay soo qaataan Hazard amaba ay helaan adeega Denmark iyo Tottenham xidiga khadka dhexe u maareeya Christian Eriksen oo 27 jira. Barnaamijka waageynta, nabadgelyo.